Asagana sharuudii Sacad Siciid u taalla oo soo buuxiyaa.
Shaabuugi.
Hahe, shaabuuggii iyo labadii qor waa inaad soo xirxirtaa. Weliba marka aad qoriga xirxirayso waa inaad leef soo gashaa oo aadna tustaa, ma fahamtay?
Soo garaacaya.
Ya?
Maya, qoriga marka la xirxiraya.
Maya, qoriga garaacidda.
Laakiin Farxiyo Shaabuugga laakiin si toos layskuma dhufanayaa, gacanta xusulka bis inta ka horeysa tartiibka dhash dhash le.
Maya, garaacidda, maya, garaacidda. Maya. Waa war caadi baa la iskugu dhufanayaa u
Ma wallah saasaa diinta eediyey, xoog layskuma dhufta dee, meesha ma laisdilayaa?
Xoog baa la iskugu dhufanayaa, shuruuddeena waa adag tahay, waxaa la rabaa.
Ninkan dembigu gala maxaa
Waxaa soo baxaya goos weynaa soo baxaya, king soo bax, coos weyne.
Aa, nabadoonka guudaan sugaye, markuu dhamaysto waa degayaa.
Marka waa iska degaya waxaan idin leeyahay isku waara waa sidaa.
Nabadoon soo Farxiyo ha dhamaysto, Farxiyo ha dhamaysto, Farxiyo dhamayso.
Waayahay. Waxay ahayd Farxiyo ka socota eedooyinkii sacab igula dejiyey.
Aad baa idin salaamaya. Ahey.
Coos weyne soo bax.
Horta
Madaxweyne sida.
Asalaamu calaykum.
Adeer, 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 waaxid adeerkii.
Asalaamu calaykum.
Shuruudaha dhegeyso, King CK, hogaamiyaha guud waa ninka, waana nabadoonka guud ee beesha.
Adeer, adeer.
Shuruudihiisa dhegeysta si fiican. Mrs. Wall si toos ah.
Horta Horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aan idin leeyahay. CK hal sano ka hor baa igu kaa dambeysay. Kolley waa aqoonsan weyse, magacaas kasoo bedelay. Waa ninka ugu dhignaan jirta aarka Galhareeri. Sanad ka hor baa igu kaa dambeysay. Kadib horta waxaan leeyahay labadiinaba idin leeyahay, idinma kala saarayo ama baasha qabyaaladeyneyn ama qabiileyneyn, hambalyaa idin leeyahay. Ma taqaannaa guurkana sidiisa waa wax la garab istaago, lagu farxo. Waxaa idin leeyahay ubad khayr qaba Ilaahay idinkala siiyo oo waladul saalax ah, kuwii diintooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba anfaca, lagu istifiido Ilaahay ka dhigo. Taa marka laga yimaado waxaa idin leeyahay, maxaa la dhahaye, dad baa dhabarkiina taagan, dad baa dhabarkiina taagan, dhiig xinjir la idin qubi, dhidibada maaragtay idin ridi, ma garat? Meel walbay gaarto waa idin garab taagannahay. Adduunkan Ilaahay ka sokow idinkaa leh. Sidaa rabtaan maaragtay ugu dabaaldega, waxaa rabtaan sameeya, annaguna ma taqaannaa garbihiinni baan nahay, waana idin taageeraynaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Yaa garabkaaga eh? Hello.
Nobody else.
Goatka.
Aa garab kale uu baahanaa maba jiro.
Goatka social media ku wato oo walaalkaa ah.
Yaa. Walaal macaan.
Ah, ma qaraabadii baa imaanaya. Waa ardaa waa wallaahi billah dhidhihi marka anaa yaala isku dhahay mase muudka dadka isfahmeen ee waxaa rabaa inay ku dhex dhumaan. Wallahi waxaa isla ognahay hadda hadaa idin sheegna isku kaadi leedahay, laakiin ma sheegin. Haye, dhidhihi aa dhehaysa igu soo dhacday. Haye ya.
Maya, isa kaba qabaarka
Habeenkaa maseeraysano oo gabadh ifiirinaysa aawa ay dhaafka gubaysa, habeenkaasaad si fiican qalbiga iiga degtay keen barafuunkii. Habeenkaasaan ogaaday inaad u baahanahay naag kulul. Aniga naag maskiina dembiyaad ka gelaya moogta.
Wacda.
Kuleelka waa igu baxdaaba. I like it.
Annaga gabar strong yar baa ninka ku darna.
Waa maqluusaa, luq diyaar waa u tahay, 100 100 suunaa lagu dhufanayaa, aan diyaar u ahay.
Diyaar waay.
Ah, okay waay. Ah, halkaas kilomitir way kartaa, soo laga kartaa, wax weyn ma aha. Ah.
Shuruudihii hadda waa dhammaadeen.
Nikaaxyaa rabtiin mis jeceshihiin? Qorshihiin waxay afeega.
Warka dhan waa soo gabagabeeyey, warka dhan soo yaray.
Ha.
Dhegeys, maxaa waay dhacdeen?
Maxaa ade?
Inaa isku nikaaxiya ma rabtiin mis jeceshihiin? Ma ku bixinayaa nin, ma ku siinayaa? Shuruudaha ninkaasaa u gudbiyo, shuruudaha adaga ay gabdhaha sacadka markuu guursaa, shuruudaha adaga hor yaalla saa uu sheegay shuruudaha. Ma diyaaratiin? Caawa qorshihiin wuxuu yahay sheega. Ninka hadduu shuruudaha buuxin karo, tafadal.
Waayahay Daahir, inaan isla noqonaan rajeynaa biswool. Aniga iyada waa isjeclaanay.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka adeer baa u sheegayaa bay tiri.
Okay.
Dhubuq
Gabadha inaad soo doonato oo inaad isguursataan rabtaa, soo ma?
Ha.
Okay, haddaba haddaa isguursanaysaan, reerka sacadka ma soo akhrisid xeerarka guurka gabadha kala guursanaya? Shuruudaha ma soo akhrisid?
Diyaar waay.
Safiina salaad camal aa u akhrisaa, diyaara u ah. Weli ma akhrin, laakiin inaan akhriyo waa.
Okay, shuruudda ugu horeysa ee CK hortaalla waxaa weeye, markaad rabto inaad gabadh Sacad guursato, intaada guursan ka hor waxaa lagu dhifanayaa 100 jeedal inta shaatiga lagaa bixi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. 100 jeedalaa kugu dhacaysa kulaa. 100-ka jeedal miyaa lagu dhufaa haddaan iyada aan ku jiid gareeya?
Maya, maya. Shaatiga iska bixinaysaa, 100 jeedal lagu dhifana, waxaa lagaa ilaalinaya inaad tiraa lama rabo inaad adkaysan la rabaa.
Oo maadaama gabar ha'da yani nin strong, okay, 100-ka jeedal diyaaraan u ah.
Okay, waxaa kale oo laga rabaa shuruudaha qoriyaha, qoriga aakaha iyo bastoolada iyo BKM-ka, saddexdaba inaad furfuri taqaano oo xirxiri karto. Waa lagu dhiibaa, waa furfure, waa isku xirxiri.
Waaya.
Ya.
Diyaar iyadana waa.
Hadaa Laba shuruudood aa bixisay, walahi serious waaye, gabadha lagu siiyey.
Waayahay, BKM bes ay dhiman, asna waa soo baranaa. 100-ka jeedalna diyaar waaye. Inta aad ii sheegtay maaragtay hubka ahna diyaar waaye, anoo kala furfuraayo waa iskeenaa. Shuruud kale ma jirto.
Ah, bes In reerka anfacaya tahay muhiima u tahay reerka.
Bes.
Laakiin midkoo adaa imaanooda gabadha iga soo doontay, usha laba mar marka ku dhacdaba qayliya, "Ah, hooyoy, alla hooy, galgalasho." Lama rabo.
Ma kaas jacayl ma yihin, kaas naf ma ahayn.
Hay.
Usha midaa inta gabadh soo doontay sacda usha lagu dhuftay waa cabaaday, aa u dhahay.
Ah, Warkaygu waa cad yahay oo bilaabay.
Ani gudahan aa ka dhaha saasaan leeyahay. Ani daaro, ani gudahan ka cabaadaa haddaa cabaada saasaan leeyahay.
Adkay.
Haa, waa sadkeeya.
Ah,
Waa isjeclaanay.
Maasha Allah. Marka ay rabto inay guursato gabadha Sacadka ah, waxaa la rabaa 1 kilometer oo lug ah inay gasho.
Ya ya.
Adi waay.
Ma igu soo celi.
Maya, ayada waa taas.
1 kilometer waa lugaa gelaysaa?
Haa, 1 kilometer oo lug ah ay sii soo lugay, soo lugayni.
Waa soconaa.
Waa lugeyn.
Ha. Annaga gabadh strong yar rabnaa ninka aan ku darno.
Waa maqluusaa, lug diyaar waa u tahay. 100 100 suunaa lagu dhufanayaa, aan diyaar u ahay.
Ha.
Diyaar waay.
Ah, okay waay. Ha. Halkaas kilometer lugay kartaa, soo lugay kartaa, wax weyn ma aha. Ha.
Shuruudihii hadda waa dhammaadeen.
Aniga taa marka aan gabadha guursanay Sacadka saasaa lisoo marsiiyey, laakiin shuruq ma ahayn.
Ya.
Shuruq ma ahayn markaas.
Waxaan gabadha markaa guursanayay waagaas gabadha Sacad shuluq ma ahayn, waa la soo marsiiyey, shuluq ma ahayn.
Ha. Ha.
Ma bes waay, Daayar asba hadduu soo maray shuruudaha, anagana waa maraynaa.
100 kilomitir ma
Maalin hore caash waa shanta laga soo doorto, wiil oo cayr laga soo doorto la 100 aan ku dhifanay. Inta kaa daawasii karaa.
100 jeedal.
Ha. Ha, 100.
Acna ma dhihin.
Waaba kanaabe.